Tababar 2 cishaa magaalada Boosaaso uga socday hablaha wariyaasha gobolka Bari ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey, iyadoo tababarkaasi intii uu socday ay ka faa'iidaysteen dumarkii ka qaybgalayay wariyaasha ahaa. Siduu kusoo waramaya wariyahayaga Shucayb Sheekeeye.
Tababarkan oo soconayay muddo 2 maalmood ah, loogana hadlayay islamarkaasina lagu lafagurayay xogaha laga ogyahay dhibaatooyinka iyo carqaladaha ka dhex jira warbaahinta, usnaan la-aanta fursadaha shaqo, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Tababarkan ayaa waxaa bixinaya ururka saxufiyiinta Puntland ee magaciisa loo soo gaabiya MAP iyo hay-adda NED, waxaana ka qaybgalayay hablaha wariyaasha ah ee ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana tababarkan soo xidhay agaasimaha wasaaradda warfaafinta Puntland. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, ayaa waxa uu ugu horreyn ka warbixiyey tababarkan iyo waxyaabaha ay ka baranayeen hablaha ka qaybgalayay.
Shirkan maanta halkan kusoo gabagaboobay, mudan agaasimo, wuxuu ahaa shir 2 maalmood soo socday oo lagu lafagurayey xogaha laga ogyahay dhibaatooyinka iyo carqaladaha ee ka dhex jira miidiyaha ee saameynta ku leh u sinaanta jinsiga ee arrimaha shaqooyinka iyo fursadaha kale ee jira. Waa barnaamij ka jawaabi doona ama u ah macnihii hordhac u ah ama sahan u ah sidii macnihii loo dhiirigelin lahaa gabdhaha ku jira warbaahinta si ay uga qayb qaataan ama wax soo saarkooda barnaamijyada iyo wararku ay u noqdaan kuwo xiise leh oo u dhigma kuwa macnihii wiilasha oo kale.
Qaar ka mid a hablaha ka qaybgalaya ee tababarkan ayaa waxa ay dhankooda mahad u soo jeediyeen ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo hay-adda NED oo iyagu fulinaya tababarkan.
Magacaygu waa Naciime Siciid Saalax. Waxaa ka mid ahay gabdhaha ka faa'iideysanaya tababarkan oo muddo 2 cisho ah uga socday magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Tababarkan marka hore waxaa ugu mahadnaqay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Bare, iyo weliba agaasimaha ee warfaafinta, isaguna qayb nagala ahaa barnaamijka. Barnaamijkan horta ama tababarkan muddada labada cisho noo socday waa tababar ka gedisan tababaradii hore la siin jiray, waana tababar tusaya in hablaha la dhiirigeliyo oo la tuso awoodda ay leeyihiin.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Maxamuud Warsame Axmed Fuumbe, oo isagu tababarkan soo xidhay, ayaa waxa uu kula dardaarmay hablaha ka faa'iidaystay tababarkan inay sii gudbiyaan aqoontii ay ka barteen muddadii uu socday tababarku.
Seminaarkan wuxuu socday shalay iyo maanta. Gabdhaha wariyaasha oo seminaarkan ka faa'iideysanaya waxaan kula dardaarmayaa barnaamijkan aqoontii ay ka faa'iideen, ay ka kororsadeen, inay kuwa jaalayaashooda iyo saaxiibadooda u gudbiyaan, ayaguna siday tahay u hirgeliyaan.
Tababarkan socday muddada labada maalmood ah oo ay fulinayeen ururka suxufiyiinta Puntland ee magaciisa loo soo gaabiyo MAP iyo hay-adda NED ayaa waxa uu noqonayaa mid ay aqoon ballaaran ka faa'iideen hablaha wariyaasha ah ee ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, Boosaaso.